Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo cafiyey madaxweynihii hore dalka Honduras oo lagu xukumay 45 sano oo xadhiga. Juan Orlando Hernandez oo ahaa madaxweynihii hore dalka Honduras ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Mareykanka kadib markuu cafis u fidiyey madaxweynaha dalka Mareykanku. Madaxweynahani hore ee dalka Hernandez ayaa hore loogu xukumay 45 sano oo xadhiga sanadii 2024-ka bishii Maarch, kadib markii lagu helay dembiye la xidhiidha ganacsiga daroogada iyo hubka. Iyadoo madaxweynahani sanadii 2022-kii loo dhoofiyey dalka Mareykanka si halkaasi loogu maxkamadeeyo islamarkaana loogu xukumo ciqaabta uu mutaystay. Iyadoo madaxweynahani lagu helay inuu hogaaminayay shabakad daroogada ka ganacsata islamarkaana hubka u dhoofisa wadamada kale ee caalamka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay in madaxweyne Hernandez uu yahay bilaa dembi, islamarkaana lagula dhaqmay cadaalad darro, isagoo tallaabadani ku tilmaamay cadaalad darro uu sameeyey madaxweynihii dalka Mareykanka ee ka horreeyey ee Joe Biden. Cafiskani madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u fidiyey madaxweynahani dalka Honduras ayaa kusoo beegmiyey xilli dalkaasi uu galayo doorasho adag, iyadoo dalkaasi ay ku loolamayaan labada musharax ee Nasri Asfura iyo Salvador Nasrallah, kaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si cad u taageeray madaxweyne Nasri Asfura. Madaxweynahani midigta fog ee Donald Trump taageeray ayaa wuxuu sheegay madaxweynahan inuu taageerayo dimuqraadiyadda, halka uu ku eedeeyey musharaxa kale ee la tartamaya Nasrallah inuu ku tilmaamay inuu yahay mid shuuciya.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.